Oo de uu ka soo naqliyay xadiiskii Anas yaa rasuulku muu aqriyey ama way ku bilaaban jireen isagii Abubakar iyo Cumar faatixadii kuma bilaaban jireen, iyo laftiga Muslima bisinka may sheegi jireen awal qiraa'a iyo aakhir qiraa'a. Taas buu Ibnu Cabdilbari sheegtaa inuu de iyo qolooyin kaleba uu xadiidkani mudariyo labada qolomina aanu daliilsan karayn alfaadihiisa daraadeed. Marka Xaafid Xajar kaa ku dee ka jawaabana isagu wuxuu yar moodaa dee Ibnu Cabdilbar buu raacayo sidiisa ayuu qariraa oo ka dhiga ka xooga badan inay tahay, laakiin muxuu raaciyaa walinsaafu qowlu Suyuudi, laakiin inkasta dawgu ama insaafku kuba sugan yahay waxa weeye Suyuudi qowlkiisa halkuu ku sheegay ma muusheegin. Suyuudina kitaab uu leeyahay Daliil Mawaahib ikhtilaaf ilmadaahib laakiin waa maanta la madbuceeyey, waa la taxqiijiyey kolley wajaabay kitaab yar buu noqon, laakiin maan arag weli. Suyuudi qowlkiisa: qad kasurat ilaxaadiis alwaaridatu fi lbasmalati isbaatan wa nafya. Waa Suyuudi hadalkiisii ayuu leeyahay, taasaa insaafa. Axaadiista ku soo aroortay bisinka hadday tahay qiraa'adeeda guud ahaan marka la sugayo guud ahaanba in la anfiyaba iyo ama isbaat wasfiga ka soo qaad jahrigeedii iyo oo markaa isbaat wasfi aan kaba dhigno, isbaat daati aynaan kaba dhigin, iyo jahri la-aanteedi ba axaadiista way kuba badnaatay. Wakila alamrayni saxiixa, labada wasba waa wax jiro oo anahu sala allahu alay wasalam qara'a biha wa tarakaha, waa aqriyo waana ka tegey, wajahara biha wa akfaha, waana jahri waana qariyey. Waa kalaamkaa uu Zarqani ama Zurqani kusoo naqliyo Suyuudi kaba soo naqliyay. Waqaala Samcaaniyu fi Subul Salaam isagu wuxuu walaslu ana albasmalata min alqur'aan. Marka waxaa asalku yahay bisinku qur'aanku kaba mid yahay, waayo qur'aan dee horta suratuna baynu kaba mid yahay, taasi oo wax lagu ijmacsan yahay walow xadiida kuba gaaloobayo. Meelaha kalena maayo mustaqila mise waa taasi adu bal khilaaf baaba jira, laakiin horta asalku waxay bisinku inuu qur'aanka kaba mid yahay. Wa ataala aljidaala bayna alculamaai min altawaa'ifi, ama waxaan filaya waa sida cibaaradii ahayd oo ataala mar ataala way ku habboonaan layde. Adigu wuxuu yihi khilaafka iyo muranku waa dheeraaday bayna alculamaa biikhtilaafi madaahib, madaahibta kala duwan ee daraadeeda ay kala qabaan baa murankoodu meeshan iyo kutubta ladisee u dheeraaday. Kollay kalaam kan ku dhowna waa ku leeyay xakiimka Alcudda ee Ixkaam Alaxkaamka Ibnu Daqiiq Alciid markaa la socota. Walaqrab, laakiin wuxuu hadalkiisa isteeda waxa weeye annahu sala allahu alay wasalam kaana yaqra'u biha taaratan jahran wa taaratan yukfiha. Waxaa lowna meesha marka la eego waxyaalaha soo arooray rasuulka Ilaahay inuu kolna jahri kuga aqriyi jiray, kolla uu qarin jiray. Wakhtaara jamaacatu min almuxaqiqiin, waa cibaaradiisii jamaca muxaqiqiinta kamida waxay doortaan annaha mislu aayaati alqur'aani yusaru biha fima yusaru fiihi wa yusaru biha fima yusaru fiihi, inay aayaadka qur'aanka looga mid tahay oo qur'aanka marka dee wixii lala jahriyena iyadana jahri lagu raaciyo, wixii la siraysanayo qur'aanka kamidana iyadana in la siraysto, taasna inay laba mid tahay. Waa hadalkiisii taasi. Kollayna qolad Ibnu Wasiir Yamaan iyo nin kalo isaguna aimadii Yamaneed kamid ahaayo masalada kaba waramiyo waxyaalahoodiina xakiimka cudu kusoo naqliya. Waqaala Fatxu Qadiir maca Milowdar, waa kitaabkiisa tafsiirka horwado dee aad halkan inuu tawasucayno waxyaala laga yaabo halkaas intuu kuwa tawasucayo uu tasmadakiisu kala duwaya halkan inuu kala dunaale kan kuwa sugee. Fatxu Qadiir baa wuxuu ku yidhaha waa axaadiisu tark macnaa bisinka markuu kaba soo hadlayo waxyaalaha kuwa soo aroortiya laga fahminba ayaa wuxuu dhaha kataga lala tagayo qiraa'adeeda ama la jahrigeeda axaadiisteed, wa in kaanat asaxa haba ahaato ka xooga badan ee sixada badane, walaakina alisbaata arjax, sugitaanka la sugayo ayaa ka raajaxsan, maca kownihi khaarijan min makraj saxiix, iyadoo isagu leeyahay kaasi min makraj saxiixa isagu leeyahay axaadiis macnaa dee la saxiix yeelay uu kula yimi. Waa sida ujeedadiisu ay tahay, waayo xadiiskii imaka Nucaym ibnu Jubayrna uu soo qaato. Marka wuxuu leeyahay falaqu bihi awla, isbaat soo la qaata ayaa meesha haboon, walaa siyama maca imkaani ta'wiili tark, kataga meesha soo arooray awilitaan lala awilo oo ama dee tarka jahliga waxyaalaha lagu awila iyadoo suurtagal tahay. Markaasuu yihi wahada yaqtadi isbaata daatiya, waxay markaa isbaat baa arjaxaa midaan waxay keenaysaa taas isbaat daati ah, acni kownaha qur'aan inay tahay waa daati ahaan loo soo bisinkiyo dee inay qur'aan tahay, walwasfiya iyo isbaat wasfiyo acni jahra biha amba jahri biqiraati ma yustataa biha min suwari fi salaat, macnaa isbaat wasfina way keenaysaa, macnaa wasfigu waa xagga sifadan jahriga oo in jaanibkaasna la sugo lala jahro, marka lala jahrayo waxa iyada lagu bilaabanayo markaasna waa cibaaradiis waa olaami kartaa tafsiirkiisa muqadimada ama bisinka markuu kaba hadlayo uu bilaabo. Waqaala Cabdilxayi Laknawiyu fi Iqaamati Alxuja.
Xadiis kitaabkiisaasoo mawduuca wuxuu ku yihi Cabdulxay mucalliqan calaa xadiisi Cabdillahi bni Mugafal fi fatwa, isagoo tacliiqinaya xadiiska Cabdillahi bni Mugafal fatakeeda kuwa soo horay. Waa xadiiska Cabdillahi bni Mugafal asxaab sunan ay wariyeen hore soo maray. Walmasalatu khilaafiya. Wuxuu dalla hada alxadiisu calaa ana jahra bilbasmalati fi salaati muxdathu. Xadiiska Cabdillahi bni Mugafal wuxuu tilmaamaya jahriga muslimka lala jahray salaada dhexdeedu waxaan jirin iyo hore aan jiri jirin oo dadku ay laba yimaadeen waqtigii rasuulka iyo asxaabtiis khulafadiisii aan jirinoo istaqbaxu Cabdillahi bni Mugafal wuxuu ku tiriye wax muxdatho u xumaystay, laakiin wuxuu yihi walmasalatu khilaafiya walaxaadiisu fiiha mutacaarida walqowl xaq qowlka xaqina waxa weeye subuutu jahri min anabiyi sala allahu alay wasalam axyaana waa rasuulka ilahi jahriga kula sugay mara wa qowlu siri aqwa min jahri, laakiin in la siraysto ay ka xoog badan tahay jahriga si ay ka kalena jirto. وقال الكتاني في نظم المتناصر أحاديث المتواتر كان صراحة فالكتاب سنة حصل يعني ومتى كاسنا تنصيص كيسوها والنص غير واحد مع مثل حتى بدل علماء كان الواقع عدوية على أن قراءة النبي صلى الله عليه وسلم لها البسملة في الصلاة قد فيها فإن الصلاة التي يعطيك الواحد قبل إلى هذا إلا أنه سهل تارة وقتها لا سهل وذلك قليل وأن كان الخيار وأعطى أخرى وقت كلام آخر وهو الغريب من حال شيء برنامج. وقال أحمد عبد الرحمن البنا في فتح الرباني بعد ذكر أدلة الجهل والإصرار الجمع سهل. فكانت القيادة المسألة والسلوك على حديث الكفار وفي جهل إسرار وهو أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يجهر بها أحيانا وأن السلطة ليس ثانية توسر مئة سبحانية توسر مئة ويسر بها أخرى مرة وسلسلة. وقال أحمد محمد شاكر في تعليق على جامع الترمذي كثرت الروايات عن أنس في الجهل بالتصنيع والإصرار بها. Riwaayaadkoodu badan Anas marka la eega xagga jahriga tasmiyada lama jahri axaadiis kale oo isaga laga wariyo jahri uu kuma sugan yahay jirta bisinka iyo in la siraysto aw qiraata nafsi ama aqrin iyo ansinteeda. Oo fi bacdiha ana Anasan akhbara saa'ilahu biannahu nasiya dalika waxaa bacdigood kuba sugnayd oo bacd asxaabi sunan ay wariyeen Anas markii la weydiiye oo qoladii wisaariga reer Basre inay weydiiyeen ama bacdigood Anase inuu kuwa waramay inuu iloobay arrintaa. وروايات الإثبات البحر وإلى. وقال المقبل الوادعي في رياض الجنة يرجع على أعداء السنة كتاب تعالى وتصول رحمه الله رحمه الله الأمر واسع في هذه المسألة، أرض المسألة هو واسع. والصلاة صحيحة، صلاة واسعة سواء جهارا بسم الله الرحمن الرحيم أم سرا. فهذا كان مما لا ينبغي تدوير الصلاة في إخلاص ولا يعصى وعن ينبغي وإكثار القيل والقال هذا الكلمة اللغوية والتشريع على من فعل أي يديه إلا وإيضيو شيء لو منها سمية أما سهل أما سهل العافية. Markaasaa wuxuu yihi wainkaana axaadiis israari asax axaadiista israarku haata sixada badane faina alaxaadiis alwaaridata fi ljaari axaadiista kusoo aroortay jahriga laa yajuusu ihdaara iyadana in meesha laga saaro oo la idaariyaa wax banaan ma aha. Waqaala doctor Xasan Salmaan fi lqowl lmubiin min akhdaai bacdi alaimati waxa aimada barkood akhdaadooda kamida israarhum calaa tarki jahri huwa bilmasarati daa'ima fi salaat inay ku adkaystaan hadiyo goor jahriga inay kala tagaan si joogtaa midka kale la jaaro. Wayuqaalu hada fariiq qolada waxaa qaabilaya iyadana fariiqu aakhir min aljuhaal xaysu yatrukuuna ay kaba tegayaan asalaata khalfa maa laa yajharu biha ninka aan lala jahrin. Uma qaala wayaala ayaa dheera. Uma qaala bacda kalaam lahu fi dalika wuxuu waana cibaaradii saaxib lictibaar qolada raacina الصواب أن يقال توقع ويان لدينا هذا أمر متصل والقول بالحصر فيه ممتنع وكل من ذهب إلى رواية فهو منصور متمسك بالسنة والتمام انتبهوا رأيتها سواء العربي أهل وهذا حازم لها والتمام والكمال متابعة المصطفى صلى الله عليه وسلم في كل الأحوال فيجهر بها تارة ومتابعة تارة الليل ويسر بها أكثر. وبل يقول القصة ولا أقول إمام المؤلف كلمة نفيسة ينبغي إيرادها. Waxaa imaamkuna leeyahay Ibnu Taymiya kelimaad qiimaad badan oo ay haboontahay halkan lagu soo arooriya litakuuna miska alkhitaab hadi masala sida miska alkhitaab ugu noqotay masaladu waayo intan baa inoogu dambayna. Qaala raximah llahu tacaala walictidaalu fi kuli shay ictidaalku iyo tawasudku ama ictidaalku shay kastaba fi kuli axwaal fi kuli shay waxa weeye isticmaal aahaari calaa wajhi aahaartii loo isticmaalo say ahayd loo isticmaalo usuulada kuwana aan laga tegin kuwana aan laba qaadan. فإن كون النبي صلى الله عليه وسلم رسولك إلهي إنه يعني يشتري بها دائما فكيف كان اللقاء ولا لك Waidaa rasuulku daa'im ahaan ula jahray uu leeyahay, taasi ictidaal kuma noqonayso. Haddana rasuulka Ilaah oo ah mid la jahraya weligiiba. Wa aktaru saxaabati lam yanquluu dalika walam yafcaluuhu, asxaabta intoodii badnaydna taas aanay soo naqlin oonay samayn. Mumtanicu qadca wainaan jahrigaa daa'imkii jirin ayaa meesha jirto, waa mumtanic kaasi. Waqad sabata can gayri waaxidin minhum, mid wax ka badan oo asxaabtii kamida waxa ka sugnaaday nafyu can nabiyi sala allahu alay wasalam, rasuulka uu kaga anfiyo. Walam yucaarid dalika khabaru haabitin ilaa wahuwa muxtamil. Arrinkaasna kama hor iman xadiidka saxiixi inuu yahay ixtimaal leeyahay, oo ujeedada xadiiska saxiixa oo sariixa oo kaa caaridaya ma jirta. Xadiiska saxiixa meesha jira ee caaridaya waa xadiis ixtimaal lahu wakun taasi waa wej oo wuxuu leeyahay wejkiga la yidhaha hada goor dawaamkeedii ama rasuulku waa daa'imay oo marka aasaarta qaarkood ama axaadiista qaarkood la qaataa, taasi waa tan oo ictidaalkooda ka baxsan tahay, dee waana shaygaa mumtanic uu leeyahay. Wa kownu jahri biha waa taaninkii kale, jahrinta la jahraa iyada laa yusracu bixaal in la yidhaha sida uma jidaysa, maca anahu qad sabata can gayri waaxidin min asaxaaba, iyaday jirta inuu ka sugan yahay mid wax ka badan oo saxaabadii rasuulka kaba mida. Taasna maxaa ka dhalanaya? Nisbatun lisaxaabati ilaa ficli makruuh, saxaabadii oo loo nisbeeyo wax karaaha inay la iman jireen, wa iqraarihi wax karaaha inay sugi jireen, maca ana aljahra fi salaati mukhaafafati yusracu alaarid, iyaday jirto jahri salaada mukhaafafada aan la jahray marka wax caabusira in la jidaynay uu wax mashruuca noqonaya hore taa inoogu soo tilmaamo. Balkaasna waa wejkii labaad. Wa karaahatu qiraa'atiha, qiraa'ada bisinka la aqriyo karaahadeeda la karho, maca maa fii qiraa'atiha min alaahaari asaabitati can asaxaabati almarfuuc bacduha ila nabiyi, iyaday jirto aahaarda saxaabadii kaba sugan oo weliba barkada rasuulka marfuuc uga yimi oo loo kor yeelo, iyaday taasi jirto, iyo weliba wa kowni saxaabati asxaabta ahashooda katabata ay qortay bisinka fi lmasaaxif, fi lmusxafi, kitaabka qur-aanka ay ku qoran, iyagoo wax kale xataa xarka iyo dhibca kala ilaaliya cashaar iyo ajaa iyo wax dabaleed lagu qoray weeyo tan lagu kordhiyey ee wax daba qur-aanka kamida aan ku qorin kitaabkii ay kitaabkii kuba qoreen. Wa annaha kaanat tanzilu maca suura, iyadna xadiidka saxiixa suuradda inay la soo degi jirto marka uu rasuulku ogaanayo suuradda inay dhamaatay, marka bisin soola dego iyadii umuurahaasi jiraan, haddana in la qiraa'ada karaaha fiihima fiih, kaasna waxaa ku jira, macnaa waxa doonaa in karaahadaas lasoo naqliyo ama laba yidhaaho. Maca annaha idaa quri'at buu leeyahay, haddii la aqriyo sida marka asaartiseedu loo isticmaalo qiraa'adeeduna karaaha maaha, jahrigeedu mideedu jaa'ir ma aha, jahrigeeda axyaana wax mashruuca noqonaya oo suduudku waa kaasoo marka asaartii o dhan camalfal lagu camalfalaa meesha iman. Wuxuu yihi macnaha waa basinkii idaa quri'at haddii la aqriyo fii awali kitaabi Sulaymaan, inahu min Sulaymaan wa inahu bismillahi raxmaan raxiim kuu sheegaya oo qur-aankiisa bilowgeedu baa bisinku kuma sugnaa. Kitaabkii Sulaymaan bilowgeediisa haddii laguma aqriyay, faqiraa'atuha fii awali kitaabillahi fii gaayati munaasaba, kitaabka Ilaah bilowgiisa in la aqriyaa waa munaasaba gaayaheed baa kuwa sugan, aad bay u munaasib tahayba. Marka wuxuu leeyahay fa mutaabacatu laathaari fiiha alictidaal, horta aahaartii oo la raacay ictidaal waa ku sugan waa mid, walikhtilaafu dadkii oo arrintooda isku timaado oo dadka ikhtilaafkii fasaadka way kaba dhalanaysay lagu kala tegi oo kaba baxana aahaartii si looga wada isticmaalo ayaa kuma sugan. Hadi bar waxay ictidaalkii kaba tegaya ama ikhtilaafku uu kaba baxaya marka jaanibu uu ku adkaysto kii kalena jaanibkii kale, markaasaa ikhtilaafkii iyo tafaruqi uga imanaya. Watawasud aladi huwa afdal umuur, waxaana mutaabacatu laahaarka ictidaal baa ku sugan, ikhtilaaf baa kuwa sugan, tawasudkii ahaa afdal umuur waa kuwa sugan kitaab Majmuuc Fataaawa. Allah subxana watacaala.